Ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare ee Xaaji Aadan ee magaalada Ceergaabo ayaa xaflad sagootin iyo mahadnaqa u qabtay maamulka, macallimiinta iyo guud ahaanba ardayda dugsiga sare ee Xaaji Aadan ee ardaydani ka baxayaan. Waxaana munaasibadan dufcaddii 20aad ay kusii sagootiyayaan dugsigooda Xaaji Aadan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, kuwa waxbarashada iyo maamulka degmada Ceergaabo, macallimiin, madax dhaqameed, waalidiin iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo dhammaantood u sii duceeyey ardaydan, islamarkaasina Ilaahay uga baryay inay ku guulaystaan imtixaanka shahaadiga ay dhowaan u fadhiisanayaan. Maamulaha dugsiga sare ee Xaaji Aadan ee magaalada Ceergaabo, Cadami Jaamac Aadan, ayaa ka hadlay tirada ardayda ka baxaysa iyo taariikhda faca weyn ee dugsigani ku leeyahay gobolka Sanaag.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay ardayda qalin jebinaysa dugsiga sare ee Xaaji Aadan oo ah difcaddii 20aad. Waa difcaddii 20aad weeye. Waxa weeye waxaa ka horreeyey 19 difcadood oo hore ayaa horreeyey. Waxayna u rajaynaynaa, aan ugu rajo weynahay inay matalan ay ka galaan kaalmaha u sarreeya insha Allah. Imtixaanka ayaynu ugu ducaynaynaa. Ardayda tiradoodu waxa weeyaan waa 110 arday ayaa ka qalin jebinaya insha Allah. Waxaan ugu ducaynayaa inay guulaystaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay waalidiin, macallimiin, qaar ka mid ah marti sharafkii ka soo qayb galay iyo xubno ka socday jaamacadaha gobolka Sanaag oo ardayda kula dardaarmay inay aaminaan jaamacadahooda oo tayo iyo tacliin ka wanaagsan kuwa gobollada kale.
Second, I want to particularly and especially to thank all the parents who have supported us throughout our journey of education. Thank you, and we love you as well.
Daawus barwaaqa joogo xaraaga danshooday ama damaal hadhweynoo lagu dekaynayo, guurtiduu garsoo doonato lagu hadhdoonyaystay, cilmiga bulshoy lagu degaa lagu dekeeya.
وصولا إلى أعلى المستويات العلمية والبحثية لنيل الدرجات المتقدمة، لأن الأوطان لا تبنى إلا بسواعد الشباب المتعلم.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, waxaa weeye iskuulka Xaaji Aadan Secondary aad iyo aad baanu iyo macallimiintiisa iyo maamulihiisa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa dufcaddii 20aad ee ka baxda Xaaji Aadan Secondary School. Dufcaddani aad baanu idinku mahad celinaynaa sida aad noo sharafteen ee aad noo jeceshihiin. Insha Allahu tacaala annana waanu idin jecel lahay, waanu Ilaahay idankiisa waanu idinku ducaynaynaa. Meeqaam wanaagsan oo Xaaji Aadan buu ku lahaa gobolka ee meeqaamkii iyo meeqaam ka sarreeya insha Allahu tacaala baanu idinka rajaynaynaa haddii Alluhu qadaro.
Ardayda halka lagu haya maantana aynu u joogno xafladoodii, aynu u joogno, aynu ku sakootinayno inay noqon doonaan kuwo kaalmaha koowaad ka geli doona imtixaanada shahaadiga ee dugsiyada sare. Runtii taa waan isleeyahay, waana ku rajo weynahay markaan eego ka maamul ahaan iyo macallimiin ahaanba.
Isugu nimi keliya waa waxaan u malaynayaa waa duco iyo ardayda baxaysa ee imtixaanka u diyaargaroobaysa inaan u ducayno oo aynu u rajayno inay wax fiican ka keenaan gobolka xilliga imtixaanaadka. Waxaanu u rajaynaynaa dhammaantood guul. Waxaan leenahay waa shaqo inoo wada taalla in hawshaas loo guntado oo wax laga qabto oo ardayda sidii loo soo saari lahaa oo ay u noqon lahaayeen dad dhibco sare keena in lagu dadaalo. Ka jaamacad ahaan waxaan ballan qaadanaa arrintan aanu kala shaqeyno, waxaanu gacan ka siin karno ka siino insha Allahu tacaala.
Aan idinku boorinayaa waxay tahay dadka ay niyadda kaga jirto jaamacad kale aad wax ka soo baranaysaanow liqa ayaan idin odhan lahaa. Anigaa soo taabtay, anigu dabadda wax ku soo bartay, Jarmal iyo Maraykan waxbaan ku soo bartay. Hargeysa intii aan joogayna dhowr jaamacadood baa yidhi wax nala qabo oo noo joog, laakiin waxaan ka doorbiday gobolkaygii oo maanta saddex jaamacadood ka furan yihiin. Wixii Ilaahay i baray iyo wixii aan waayaara ku soo noqday inaan la tago, dadkaygana la qaybsado. Waxaan diyaar u ahay dhallinyaradiinnan maanta quruxda badan leh ee halkan fadhidaa, duruusta iyo koorsadaas leedihiin jaamacadaha kalea lagu dhigayaa, wallaahi halka idiin taallaa.
Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo 110-kaa arday oo ardaydaydii gobolka ah Xaaji Aadan Iskuul oo aan runtii aad anigu u taageersanahay, oo ay macallimiinta joogta aan tayadooda ogahay, oo aniga khaas ahaan kolla ay ardayda ay carruurtaydu Xaaji Aadan uu ka qalin jabisay. Waxaan leeyahay macallimiinta hambalyo, hambalyo aan leeyahay macallimiinta Xaaji Aadan.
Ardayda qalin jabinaysa, hayaan baa idiin bilaabmaya insha Allah. Imtixaanka guul baan idiin rajaynaya, waana wada gudbi doontaan, laakiin dadaal badan sameeya. Jaamacadaha gobolka way idiin baahan yihiin, dalkiinuna way idiin baahayay inaad jaamacadaha gobolka kaga dhigtaan feestii iskuna taxdaan, oo sidii ay ka dhawaajiyeen faa'iidooyin badan baa idinku jirta. Dadkiina baa la joogtaan, guryihiina baa joogtaan, way idinka dhaqaale jaban yihiin, fursadaha gobolkuna way idinka badan tahay fursadaha kale.
Ardada 110-ka arday ah ee meertada labaad ka diga roganaysa Xaaji Aadan Secondary School ee filashada wanaagsan filaysa ee ah inay guulaystaan, Ilaahay ou guulee oo dhibco wanaagsan sii oo kuwa gudbo ka yeel. Markay guulaystaanna Ilaahay ou garansii gurigooda inay jaamacaddii ugu taallo oo ay noocay doonaan ka helaya, kadibna Rabbi ou ku nagee.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Ibraahim Ducaale Xuseen, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga Maxamed Khaliif Nuur ayaa geestooda ardayda u sii duceeyey lana dardaarmay.
Idinkana waxaan idinka codsanayaa macallinka maadadiisa celcelis ahaan ardaydu ee keento ee insha Allahu tacaalaa dufcadda 20aad ee sanadkan ku jirta, macallinka ay celceliska marka imtixaanka la galo ay maadadaa keenaan ee isagana waanu dallacsiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanuu ka mid noqon doonaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, laakiin gacantiina ay ku jirtaaye macallinkii si fiican wax idinku soo dhigay halkaas ayaynu iyadana insha Allahu tacaala ka arki doonaa. Runtii hadalka waxaan kaga tegayaa, lax waliba shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa. Dardaaran badan waa laydin siiyey oo halkan waa laydinka yidhi, laakiin qofku ku isagu garto ee uu istiro mid ka wanaagsani ma jiro. Waxaan idin leeyahay qof walowba tasho. Maanta form four baa tahay, waxaad taagan tahay figtii ugu dambeysay ee dugsiga sare. Waxaad wajahi doontaa nolol wanaagsan oo dambe insha Allahu tacaala mustaqbalka. Waxaase lagaaga baahan yahay dadaal culus baa lagaaga baahan yahay.
Nasiibkiina idinka dhigay saddex jaamacadood oo gobolka Sanaag maanta ka furan, qaar kalena aynu filayno iyaguna bebleyka ku soo jira. Waxaan rajaynayaa in laga qanco, maskaxda laga saaro in meel kale la tago. Marka koowaad, ilmuhu ama inan haado ama inan haadee, markuu gurigoodii joogo waxbad laxooxa soo cuno oo koob shaaha ku dhufto oo jaamacadda yimaado iyo marka uu tago galbeed kharashka ku baxaya, farqa udhexeeya waa garanaynaa. Waalidka badihiisu ma kari karo, awooday ku kari karaan ma jiro. Laakiin waxaan ogahay dhalinyaro badan oo waalidka khasbay. Kuwii khasbaha noqonina, kuwii aqbala oo jaamacadahan gala noqda insha Allahu tacaala. Waxaanu idinku ducaynaynaa kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo waalidkoodba anfaca Allah idinka yeelo. Waa la tartamayaa gobolladu. Waxaan rajaynayaa gobolkeennu inuu noqdo waagii hore ayn Soomaaliyadii hore tacliinta sare iyo jaamacadaha iyo meel kasta inta ugu horreysa waxay ahaan jirtay reer Ceerigaabo. Maantana inay sii soo noqoto oo aynu ugu horreyno inu Ilaahay weydiisanaynaa.
Maamulahaasi wuxuu naga mudan yahay sida uu iskuulka intuu gacanta ku hayay isbeddel badan baa ka muuqda dugsiga Xaaji Aadan. Ardaydan maanta qalin jabinaysa 110-ka arday ah ee halka fadhida, siday ugu soo tabceen macallimiinta iyo maamulaha iyo waalidkoodba, waxaanu leenahay tacabkiinna Alla idinkama khasaariyo. Arday hore u socda oo noqda kuwo waalidkooda iyo dalkooda anfaca oo tacabkoodii iyo halgankoodii halkii ka sii wadana waynu u ducaynaynaa ardayda. Halkan waxaan maqlayay jaamacadaha gobolka ha ka tegina, laakiin anigu waxa aan leeyahay jaamacadaha gobolka waynu ku dhiirinaynaa in aad saddexda jaamacadood ee gobolkeenna maanta ka furanna ay yihiin jaamacadaha maanta gobolka Somaliland ugu sarreeya, markhaatiba hadda laga yahay, inaynu ku dhiirataan oo aad jaamacadaheenna u hiilisaan Oo aad jaamacadda gobolka gashaan oo aad noqotaan kuwa waxbarashadiinna gobolka ka sii wata oo guul ka gaadha. Aad baan idinku dhiiranaynaa annagu haddaan madaxdii gobolka nahay.
Ardaydu waxa ay gebagabadii halkaasi hadyado iyo shahaadooyin sharaf ku guddoonsiiyeen macallimiinta iyo maamulka dugsigooda. Cabdiraxmaan Ilsar,